Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xildhibaan Xamso. Waxaan hadalkayga uu daba socdaa taageerayaa odayaal dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Jubbada Dhexe, magaalada Bu'aale, erayada ama cabashada xooggan ay ka soo jeediyeen iyo walaca ay ka muujiyeen kuraasta doorashooyinkoodu ay ahayd gobolka Jubbada Dhexe. Sida aad la socotaanba, gobolka Jubbada Dhexe wuxuu ka tirsan yahay gobolada, maxaan ku dhahay, maamulka Jubbaland, waana magaalo madaxdii. Sidaan hadda ka horna u sheegay, gobolkaas 8 sano ayuu, maxaan ku dhahayey, uu hawada Soomaaliya uusan ku jirin baanu dhihi karnaa. Sidaa daraaddeed waxaa ku qornaa kuraas badan oo aad u badan baa ku qorneyd. Kuraastaas ugu horreeyay kursigeyga hadda ani aan maanta ku fadhiyo, aniga ma aha ee maanka aanta aan ku fadhiyo. Sidaa daraaddeed waa ugaaska beeshayada ama salaadiinta dhammaantood oo ka tirsan salaadiintii 130-kii, maxaan ku dhahayey, oda dhaqameedyadii. Marka waxaan caddaynayaa, sheegayaa inay hadda gobolka Jubbada Dhexe aysan ka dhici karin wax doorasho la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed, maadaama gobolada, maxaan ku dhahay, maamulada loo sameeyey inay laba gobol lagu qaban karo doorashadu, ma aha dadka in la caburiyo, ma aha dadku in nabadgelyadooda khalkhal la geliyo. Maxaa yeelay qofku waxaaba ku ah culays tartanka iyo deegaankiisa inuu dhex galo iyo dadkiisa inuu tashkiilsado. Laakiin mar hadduusan ammaan haysanin, uusan awood haysanin, inta waa la kala yahay. Geda hadda ma aha maamul weeyo. Warqadda hadda la akhrinaya, ugaaska uu akhrinaya, codka ugaaska ku qornaa, waxaa kow ka ah cidda ay ku socoto madaxweynaha, maxaan ku dhahay, Jubbaland. Waan u ogol lahay madaxweynenimadaada waqti aad dhammaysataba, laakiin hana caburinin. Ma nihin Absamahan aad leedahay leeda kuraasta Absamo kuwa ma reexaan. Sidaa kuma noqoni kartid madaxweyne. Madaxweyne, saa ma wanaagsano. Maamulkaan haystaa baad leedahay, dadkiina waad qaybinaysaa. Madaxweyne ku-xigeenka ayagaa ku, maxaan ku dhahay, gobolka Gedo amni baad yay ka tirsan yihiin, toddoba degmay xukumaan. Annagana gobolkanaga sidaasoo kale weeyo. Haddee waaba ka ad hawadoo dhan ka baxsan. Madaxweynaha maamulkaa hayo, maamulada kale oo dhan waxay kaaga wanaagsan yihiin, waxay fidiyeen doorashada inay macnaha ahaato doorasho xor ah. Qofka meesha uusan ammaan ku helaynin wuu u malaynaya in lagu caburinhayo, waana la caburinayaa. Doorasho sax ah kuma geli karnaa. Beeshanada ayaa la isku dilayaa, midiyaha la iskugu dhiibayaa, ayagaa dagaal ka socdaa. Waa kursiga keli ee, maxaan ku dhahay, la saarahaya awoodda. Kuraas kalaan qabnaa annaga, saddex kursi waaye beeshanada. Runtii saddexda kursi laba waxay ka soo gelaysaa South West ama Koonfur Galbeed, halla wuxuu ka soo gelayaa, maxaan ku dhahay, gobolka Jubbada Dhexe. Inta kuraas ah ee macnaha Jubbada Dhexe aan ahayn waxaa jira kuwa Gado oo rabaa jirta Kismaayo. Annaga deegaan doorashadayda aniga waa Jubbada Dhexe. Haddana haddii la dhaho gobolka aan ka tirsanahay, degmada Baardheere, hadduu dalka nabad noqdo, qof iyo cod uu gaaro, kursi baan ku leeyahay oon kaga soo gelaya, waa aniga magaaladii aan deganin. Sidaa daraaddeed waxaan ku leenahay, waxaan la hadlahayaa si toosa iyo si dhawaaq dheer madaxweynaha Jubbaland: naga daa caburinta, naga daa awoodda aad moodaysa inaad leedahay. Kuraasta kuwaada nabad bay qabaan, madaxweyne. Runtii markaan kuu sheego, kuwa adiga kaa soo jeeda beeshaada wax dhiboo ka taagan ma jirto, cidna kuguma farageliso. Kuraasta dadka beelahooda u daa, u madax bannaanee, meesha ay xor ku yihiin ha aadaan, meeshay ergadooda u rabaan ha aadaan. Annagaa midihiis kugu kaana dhiibtay, no, ma ogolin. Annagu gadaada noo ah, gobolkanagi wuu maqan yahay. Absamaate waa wuxuu gobolkanaga la xoreysmi la'yahay. Absamo waan ahay markaan hadda hadlahayo, ciwaanka igu qoran waa qabiilka aan ahay, laakiin no, deegaan baan ahay. Deegaankayga labada gobol midkaan raba ayaan ku gelayaa. Gedaa ii fiican ani ahaanteed, waxay iigu fiican tahay xornimaan dareemi, kalsooni baan dareemi. Waxaan u sheegahayaa caalamka, waxaan u sheegahayaa guddoomiyaasha, waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, dhammaantiin waxaan idiin sheegahayaa awaaqa xumada iyo dhibaatada ka imaato doorashooyinka lagu qasbahay inaan Jubbaland ku galno Kismaayo. Waxdan lama xeerin karo qofka naftiisa. Hanagu xeerinina naftanada. Heshiiskiina siyaasad dadka ansixiyaan ku jiray kamaana hor imaanin. Nabadda Soomaaliya nabad ka rabnaa, laakiin maamul baanu wadanahay, wax isla dhistay. Annagu nabadgelyadayada waxay ku jirtaa Gado. Anaa kula Garbaharey ayaan ku gelahayaa. Shir baa halkan ka dhacay. Shirkaasna wuxuu daba socday, maxaan ku dhahayay, kuraasta doorashooyinkooda ahaa gobolka Jubbada Dhexe ee la geeyey Kismaayo. Kuraastaasaan ka soo horjeednaa. Warqaddii hadda aad arkayseen baa laga qoray. Annagu deegaan doorashadayda aniga ahaan aan ka soo jeedo, kursiga aan ku fadhiya waa Jubbada Dhexe.
Jubbada Dhexe waxaa laga xukumaa isagaa magaalo madaxdii ah. Gobolka Jubbada Dhexe waa magaalo madax. Haddii magaalo madaxdii kuraasteedii uu dalkii uusan dal madax bannaan oo doorasho lagu geli kara uusan ahayn, wuxuu ku gelayaa meeshii loo arka inuu safe ku yahay. Kursigaas safekiisa ama kuraasta ka soo jeedo, maxaan ku dhahay, Jubbada Dhexe waxaa u eg gobolka Gedo. Laba gobol baa loo qaybiyey, raalli baanu ka nahay. Waxaan ku dhahay doorasho dadban, qof iyo cod hadday ta dood ma imaateen. Doorasho dadban baa la galay. Waxaa la rabaa xasilooni. Tii horeeta ee 51-ga musuq maasuqa aragtay, dhibaatooyinkii naga qabsaday. Inkastoon aad ugu mahad celinayo beesha ani aan ka soo jeedo, haddana dhibaatooyin badan oo inta nagu filan ahaan kala kulannay. Sidaa daraaddeed waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jubbaland Maxamed Islaam, waxaan ku leeyahay caburinta naga jooji, xal nooma qaadani kartid, xal nooma qaadani kartid. Aniga kursiga waxaan ku leeyahay safeka waxay ku tahay kuraasta Jubbada Dhexe inaan Gado ku gallo. Kuwa Gada la geyna hal isku daro kuraasta. Waxaa tidhi Mareexaan oo dhan ha tagaa tidhi Gado. Maxaad xukuntaa marka? Annagana waxaa tidhi Absame ii soo wareejiya. Taa ma kugu qurxan tahay? Su-aasha waa maya. 100 Mareexaan ahoo kula shaqaysa oo deegaankii kula baa jirtee, isku dadka isku dar. Anigu ma doonahay Kismaayo inaan ku gallo. Saa aniga deegaan ahaan Absame waatan gobolkanaga uu ku maqan yahay. Absame waa nahay, qabiil ahaan baan u nahay, laakiin no kursiga kuma aha. Kursiga waa ergo. Waxaan ku dhahay dhibaata haysato kuraasta lama dhihi kara waxay ku soo gelahayaan. Waxaan rabnaa jecellahay inuu noo geeyo Gado. Safekanagaa ku jiro, runtii safekayagaa ku jiro, way noo wanaagsan tahay. Ugaaskiisa waxaad nagala dagaalamaysaa dhaqankii, waxaad nagala dagaalamaysaa siyaasaddii, waxaad nagala dagaalamaysaa noloshanadii, waxaad nagala dagaalamaysaa markii la hadlana Absamo weeye. Dadka Absamo 100 Absamahin baad meeshaa geysay. Cid alla cidda ku ogolla xaggaa tagto, ciddi kalena inta ha tagto. Saasaad madaxweyne ku noqonaysaa. Laakiin Absamaan kaxayn, Mareexaan xaggaan geyn, kaban Gasaare Gudu u dhashay, kan oo Gabaaweyn buu dhashay, kan Dir buu u dhashay, dadkaan qaybin hakuna waxaas kuuma wanaagsano, mana kuu fiicno. Kadaa madaxweyne, saasaan ku leen annaga. Adigana saasaad ku heli kursigaa inaad ku madax bannaanaato, kaama yeelayn. Saasaan ku leeyahay ani Xamse ahaan. Kala qaybintana naga jooji, midiyaha iskugu keena dhiibin. Kuraastaada adig aad ka soo jeedo nabad bay qabaan, ugaaskaada nabad buu qabaa, salaadiintaad nabadda la tahay nabad bay qabtaa. Annagana kuwanagii bayhoof baad ka dhigtay. Kadaa sidaas aqli ma aha. Reer idil oo qani e baan nahay, dad deegaan ahaan nahay, jareer jilaac wax kastaan leenahay. Kaama yeelayna Axmed Maxamed Islaam, kuma doonayn inaan Kismaayo ku galle, mana deganin. Xagar baa iigu sokaysa, 90 kilomitir ii jirtaa Jubbada Hoose. Ma fahantay? Dhinaca jiri markii la yidhaahdo intay isku jiraan hataa ma sheegi kara. Adeer, kuma gelayno. Waxaan u sheegahayaa doorashooyinka qolada war dadka hadda soo magacaawday ee adiga hadda soo dirsatay waa dadka annaga masadyada noo soo dirahayo. Maxaa ku dhahay, waxa lagu soo daray waa annaga, waa dadka shanta ugaas noo yeelay, kuwa aad noogu soo dartay ee hadda aad doorasho ahaan usoo dhiibatay. Annaga kaa yeelana sidaas. Mucaaradkii iyo dadka islaamka iyo aafadoo dhan watay baad ku soo dirtay inaadan annaga aanna aanan ka siinin. Adeer, kaama yeelayna taas. Madaxweynenimadaa isku sheegaysa haddaa rabta inaad wax kuu dhadhanto, adeer, nolosha noo ogolow, salaadiintanada faraha kala bax, kuraastanada faraha kala bax, dadka sii xornimo ka bax waxa aad ku jirta, Maxamed Islaam.